Munaasabadooyin kala duwan ayaa maanta lagu xusay gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ku beegneeda. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo, ururada bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa meeshaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, asigoona u hambaliyay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in ay hadda bilaabi doonaan shaqo abuur ay u sameyn doonaan dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo.
Isinayboyasin hambaliye wasiirka dhalinyarada sports sunay buaha juhdiga iyo dadaalka sugil yahay dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay buaha koron socoto isunay baa ciidanka hambaliye dhammaan ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed ee heer state iyo heer kale walaro vision may buaha yajara dabaan sanadkii laha dhaafay iyo sanadkan hadda geeg joogna dhalinyarada may buaha may isbedel suubiyeen war may bula ka hadal may muhiim ah madan saasan lahaa tumsad qof oo SYL oo 76 sano ka hor Soomaaliya xornimo deersiyeen, wadanka may buu xoreeyeen, yaa 76 sano sanadkaas la xusahay, laakiin may la waaysiiyaa dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo may buaha firfircoon oo dhibaatada geedka wadankan haysat may buaha IDga fikirkeeda ku baahan lahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa asna waxa uu sheegay in ay si weyn ugu qayb qaadan doonaan dhalinyarada sidii wax loogu qaban lahaa, islamarkaasna waxa uu sheegay in wasaaraddiisa diiradda saari doonto sidii wax loogu bedeli lahaa dhalinyarada ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Tanbaydhabo. Asigoona ugu dambeyntii kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May.
Idinku cunayso oo biyaha wasaqdaa ku cabaysin inaad kasoo baxdiin, kaalay imaada inaad Baydhabo ku raaxaysatiin oo jaamacadaha dhigatiin, inaad dib ugu laabatiin oo u sheegtiin war mugdiga ka soo baxa meesha kaneecada idinku cunayso oo biyaha wasaqdaa ku cabaysin inaad kasoo baxdiin, kaalay imaada inaad Baydhabo ku raaxaysatiin oo jaamacadaha dhigatiin. Ee gumaysiga dalkan looga saaro waxa uu ahaa mid adag, dheeldheel kuma imaanin. Dad ayaa usoo dhabar jabay, hooyooyin Soomaaliyeed oo sida adinkoo kale ah gabdhaha ayaa dahabkooda u gelay, aabbayaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo sida anagoo kale ayaa dhiigooda shubay, qaar ayaa naftooda huray. Halkaas ayaa waxaa lagu soo gaarsiiyey dalka in looga saaro gumaysigii dalka haystay, ay Soomaaliya u yeelato xorriyad iyo calanka maanta aan ku naaloonayno. Dhib ma laha, duruuftaan maanta ku jirno waa ka bixi doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaad taariikhda dad aqoon-yahanaadtiin dib u akrisiin. Dalkan dhalinyaradii 13-kii SYL waxay u soo mareen dhib aad u adag.
Gabar Soomaaliyeed maaha, oday Soomaaliyeed maaha, waa nin dhalinyara Soomaaliyeed waaye. Marka dhalinyaradii idinka waaye, idinka ayaa waxaa laydinka rabaa cududaas kale oo u taagan inay bulshada ay waxyeelayso wixii looga hortagi lahaa idinkuna inaad diyaarsataan horta. Waxaan rabaa in aan gabdhahan maanta markaad fiiriso dhalinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha, waxaan u malaynayaa tiro isla eg, tiro isla eg aa ku fadhidaan meesha. Markaysan yaysan raggii wareersana halkan ka hadlaya riwaayadda ka jira yaysan idin niyo jibin, idin dhahayn waxa waaye boqolkii soddonkiina horta 30 maa maantaba 50 50 aad la fadhidaan. Marka waa 50 iyo 50 haddaaba hoolkaa ku fadhidaan, insha Allah waxaan ku dadaalayna inta ka dambaysana 60, 70, 80 inaad sii gaartaan biidni Illahi alkariim. Hal mid horta gabdhaha idiin sheega oo aad kaga jaanis fiican tihiin weli haddana raggii baa kuyaan sii daba dhiganaynaa raggii wareersanaa.
Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ta Mey ayaa sanad walba waxaa lagu xusaa gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo sanadihii ugu dambeeyey dhalinyarada ku nool ayaa ah kuwo aada intoodii badan ugu mashquulsan dhanka shaqooyinka, walow wasaaradaha weli aanan ka guuleysanin in ay shaqaaleysiiyaan dhalinyarada inta badan soo dhammaystay iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.